Ilha da Queimada, Jasiiradda Sumaysan. Jasiiraddan 43 hektar ah ee ka baxsan xeebta Brazil ma ahan meel la oggol yahay in loo safro si maalinle ah. Waxa ay hoy u tahay nooc ka mid ah maska sunta ah ee dahabiga ah. Waa dilaa ay halkiisa qaniinyo oo keli ah ay ku filan tahay shimbiraha uu ugaarsado in aysan dib dambe aynan u duulin. Waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 1 ilaa iyo 5 mas in ay joogaan halkii mitir ee laba jibaaran gudaha jasiiraddan. Sidaa daraaddeeda, dowladda Brazil ayaa ka mamnuucday qof kasta inuu cagta soo saaro Ilha da Queimada oo loo yaqaano Jasiiradda Maska. Waxaa keliya oo loo oggol yahay inay galaan cilmi-baarayaasha sayniska, kuwaasi oo ay tahay inuu la socdo dhakhtar inta lagu jiro safarkooda. Qof kasta oo xiiseynayay maska madaxa dahabiga leh waa uu daawan karaa, balse waa halis, waa inuu qafis ku jiraa. Saaxiibayaal, haddii videoganaga idiin soo gaaro, subscribe-ta aad bay muhiim inoogu tahay, like-tana waxay naga saacidaysaa videoga in uu meel sare gaaro, commentiga aaraahdina inoogu reeba. Mahadsanidin saaxiibayaal.